Xaaladda Bariga Dhexe ayaa sii xumaanaysay saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii maanta oo Sabti ah weerar qorshaysan ay ku qaadeen xoogaga jihaadiyiinta ah ee Xamaas qeybo ka tirsan dhulka Falastiin oo Israa'iil ay maamusho. Muuqaalada iyo warbixinadii ugu dambeysay ee daabaceyso wakaaladda wararka ee Reuters ayaa muujinaya in Israa'iil loo awood sheegtay, waxayna tani noqotay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhaca Bariga Dhexe. Awoodda bini'aadamka iyo maskaxda aadanaha ayaa midna ahayn arrintan, waxaana la sheegay in tani ay tahay awood ka weyn Xamaas iyo guud ahaan Falastiinba. In ka badan 7000 oo gantaal ayaa lagu garaacay meelo ka mid ah Israa'iil oo ay ku jirta caasimadda Talaabiib, waxaana xubno ka tirsan xoogaga Xamaas ay gudaha u galeen dhul badan oo laga haystay Falastiin. Sidoo kale waxay dileen qaar ka mid ah askarta, ayaga oo qaar kalena gacanta ku dhigay. Waxaa la soo bandhigay muuqaalada rag nool oo Israa'iil ah oo gacanta lagu hayo iyo sidoo kale taangiyo gubanaya, waxaana caawinta geysanaya shacab Falastiin ah oo sannado badan ciil u hayay Israa'iil. Weli waxaa soconaya dagaal, waxaana warbaahinta caalamka ay tabinaysaa in Israa'iil lagu qaado duulaan, halka dunida kale ee Islaamkana ay soo bandhigayaan muuqaaladii ugu dambeeyey. Shacabka iyo askarta Xamaas ayaa dul saaran qaar ka mid ah taangiyada oo la gubay, halka kuwo kalena la furtay, waxaana sii adkaanaysa xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe. Israa'iil militarigeeda waxa uu sheegay in xaalad deg deg ah uu dalkooda galay, hase yeeshee looma joojin oo ciidankooda ayaa qaar la dilay, halka kuwo kalena gacanta lagu dhigay. Sidoo kale madaxda Israa'iil ayaa dunida waxay ka codsadeen iyo waddamada kale ee reer galbeedka in laga soo gaaro, tiyo ay jirto in Xamaas ay sheegtay in howlgalkan sida uu u bilowday uu ku sii socon doono.